Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayuu kaasi ahaa oo khudbad xalay jeedinayay. Haddaba siyaasiyiinta aan ku qancin ballanqaadka madaxweynaha Puntland waxaa ka mid ah Axmed Ciise Cawad oo u sharaxan hogaaminta Puntland, islamarkaana mar ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaan marka hore weydiiyey bal sida uu u arko khudbaddii xalay ee Deni.
Walahi khudbaddaas wax badan oo macnaa igama bixin. Waxay la mid tahay khudbooyinkii uu awal jeedin jiray oo ku dhisnaa jahawareerinta iyo macangegnimada iyo faanka.
Mar haddii madaxweynuhu sheegay in doorashada ay xilligeeda ku dhacayso oo xisbiyana lagu tartamayo, xisbiyadana dastuurku ogol yahay, walaaca kale ee aad qabtaan muxuu yahay?
May, dastuurkuma ogola. Wax kasta oo uu sameeyey maamulkaani waa kheyr dastuur, waa wax dastuurka khilaafsan weeye. Marka horta dastuur meesha ma yaalo. Ninkaan odagaah dastuur kuma dhaqmo. Dastuur annagaa rabna, annagaa maxkamadda dastuurigaa geynay dacwo aan ku muujinayno in waxaan dastuuri ahayn. Waxaa dastuur ahaa saddex xisbi. Hadda maalmo gudahood waxaa haddana dastuur ah 8 xisbi. Marka horta dastuur meesha ma yaalo. Marka dastuur la'aantaas waa diidannahay. Su-aasha ay weydiiso waxa weeye, maxaa diidantihiin? Marka ku dhaqanka dastuur la'aanta iyo jebinta dastuurka waa diidannahay. Waxaan kaloo diidannahay doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo waa rabnaa, laakiin waa inay ku dhacdaa wax la og yahay, la isku waafaqsan yahay, sidii Puntland ay ahaan jirtay in doorasho loo dhan yahay oo dadkeedu isku waafaqsan yahay. Doorashada madaxweynuhu iskama laha iyo koox isaga la socotoo yar, waxaa iska leh dadka reer Puntland. Marka waxaanu rabnaa inay doorashada wakhtigeeda ku dhacdo, laakiin ay ku dhacdo waxaan hal qof uusan lahayn oo hal qof uusan wadan.
Wararka aanu helayno waxay sheegayaan in 8da urur ee xisbiyada noqday ay dhammaantood ku qanacsan yihiin in doorashada ay ku tartamaan. Maadaama Cawad ahaan adiga aadan wax xisbi ah ka tirsanayn, diyaar ma u tahay inaad xisbi ku biirto?
Maxaa ugu biirayaa xisbi? Yani ma isweydiisay constitutionka Puntland wuxuu qabaa qof kastoo muwaadinihi inuu tartami karo, waxna dooran karo, lana dooran karo. Marka in xisbiyo ama 3 ha ahaadeen ama 5 ha ahaadeen ama 12 ha ahaadeene uu madaxweynuhu soo qorto ayaan constitutionka waafaqsanayn.
Haddii marka uu hirgalo waxa aad diidan tihiin ee ah in xisbiyadaa lagu tartamo, maxaad samaynaysaa?
May, waa diidannahay. Waxaan samaynaynaa waxa weeye inaan diidannahay. Waxaan ka digaynaa in isku dayo ilaa hadda siduu ku soo dhaqmayey wuxuu dimuqraadiyad u bixiyey oo boob iyo jujuuba inuu sameeyaa uga digaynaa. Waxaan ugu yeeraynaa reer Puntland in 8 January ay dhacdo doorasho dadka reer Puntland ay ka wada qayb galaan.
Waxaad ku adkaysatay inaad markaa diidi doontaan nidaamkan xisbiyada, soo taa looma fasiran karo inaadan diyaar u ahayn inaad doorashada ka qayb gasho?
Midda waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi xisbiyada uu ninkaan iska soo maamulanayo waa wuxuu isagu rabo inuu kusii joogo xukunka. Waxaan rabnaa annagu doorasho dadkoo dhami raalli ka yahay. Dimuqraadiyadda annagaa isaga ka jecel, ka badina, sharciga ka jecel inaanu ilaalino. Waa sababtaanu u geynay maxkamadda dastuuriga ah ee dacwad ilaa hadda aan dhegaysigeedii sugayno. Marka annagu waxaanaan rabin waxa weeye wax Siciidani isagu uu leeyahay baanaan rabin. Waxaan rabnaa wax Puntland leedahay, doorasho Puntland leedahay, dadkeedu leeyahay inay dhacdaan rabnaa. Doorasho Siciidani leeyahay aan kasoo horjeednaa.
Marka waxaad sugtaanba ma go'aanka maxkamadaba mise tallaabooyin kalaad qaadi doontaan?
Walahi hadda tallaabooyinkaan qaadaynaa waa kuwa aan kuu sheegay. Waxaa go'aanka maxkamadda ha waa sugaynaa, waa jeclaan lahayn. Waxaan kaloo sugaynaa codka iyo talada dadka yaga. Waxaan kaloo aanu sugaynaa sidaan kuu sheegayo inaanu ugu yeero reer Puntland inay ka digtoonaadaan shirqoolka uu wado maamulka hadda jooga madaxweynaheeda oo uu rabo inuu isagu meesha kusii joogo. Taas lagama yeelayo.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayuu kaasi ahaa oo khudbad xalay jeedinayay. Haddaba siyaasiyiinta aan ku qancin ballanqaadka madaxweynaha Puntland waxaa ka mid ah Axmed Ciise Cawad oo u sharaxan hogaaminta Puntland, islamarkaana mar ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaan marka hore weydiiyey bal sida uu u arko khudbaddii xalay ee Deni.
Walahi khudbaddaas wax badan oo macnaa igama bixin. Waxay la mid tahay khudbooyinkii uu awal jeedin jiray oo ku dhisnaa jahawareerinta iyo macangegnimada iyo faanka.
Mar haddii madaxweynuhu sheegay in doorashada ay xilligeeda ku dhacayso oo xisbiyana lagu tartamayo, xisbiyadana dastuurku ogol yahay. Walaaca kale ee aad qabtaan muxuu yahay?
May, dastuurkuma ogola. Wax kasta oo uu sameeyey maamulkaani waa kheyr dastuur, waa wax dastuurka khilaafsan weeye. Marka horta dastuur meesha ma yaallo. Ninkaan odagahay dastuur kuma dhaqmo. Dastuur annagaa rabna, annagaa maxkamadda dastuurigaa geynay dacwo aan ku muujinayno in waxaan dastuuri ahayn. Waxaa dastuur ahaa 3 xisbi, hadda maalmo gudahood waxaa haddana dastuur ah 8 xisbi. Marka horta dastuur meesha ma yaallo. Marka dastuur la'aantaas waa diidannahay. Su-aasha ay weydiiso waxa weeye maxaa diidantihiin? Marka ku dhaqanka dastuur la'aanta iyo jebinta dastuurka waa diidannahay. Waxaan kaloo diidannahay doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo waa rabnaa, laakiin waa inay ku dhacdaa wax la og yahay, la isku waafaqsan yahay, sidii Puntland ay ahaan jirtay in doorasho loo dhan yahay oo dadkeedu isku waafaqsan yahay. Doorashada madaxweynuhu iskama laha iyo koox isaga la socotoo yar, waxaa iska leh dadka reer Puntland. Marka waxaanu rabnaa inay doorashada wakhtigeeda ku dhacdo, laakiin ay ku dhacdo waxaan hal qof uusan lahayn oo hal qof uusan wadan.
Wararka aanu helayno waxay sheegayaan in 8 urur ee xisbiyada noqday ay dhammaantood ku qanacsan yihiin in doorashada ay ku tartamaan. Maadaama Cawad ahaan adiga aadan wax xisbi ah ka tirsanayn, diyaar ma u tahay inaad xisbi ku biirto?
Maxaa ugu biirayaa xisbi? Yani ma isweydiisay constitutionka Puntland wuxuu qabaa qof kastoo muwaadinhi inuu tartami karo, waxna dooran karo, lana dooran karo. Marka in xisbiyo ama 3 ha ahaadeen ama 5 ha ahaadeen ama 12 ha ahaadeene uu madaxweynuhu soo qorto ayaan constitutionka waafaqsanayn.
Haddii marka uu hirgalo waxa aad diidan tihiin ee ah in xisbiyadaa lagu tartamo, maxaad samaynaysaa?
May, waa diidannahay. Waxaan samaynaynaa waxa weeye inaan diidannahay. Waxaan ka digaynaa in isku dayo ilaa hadda siduu ku soo dhaqmayey wuxuu dimuqraadiyad u bixiyey oo boob iyo jujuuba inuu sameeyaa uga digaynaa. Waxaan ugu yeeraynaa reer Puntland in 8 January ay dhacdo doorasho dadka reer Puntland ay ka wada qayb galaan.
Waxaad ku adkaysatay inaad markaa diidi doontaan nidaamkan xisbiyada, soo taa looma fasiran karo inaadan diyaar u ahayn inaad doorashada ka qayb gasho?
Midda waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi xisbiyada uu ninkaan iska soo maamulanayo waa wuxuu isagu rabo inuu kusii joogo xukunka. Waxaan rabnaa annagu doorasho dadkoo dhami raalli ka yahay. Dimuqraadiyadda annagaa isaga ka jecel, ka badina, sharciga ka jecel inaanu ilaalino. Waa sababta aanu u geynay maxkamadda dastuuriga ah ee dacwad ilaa hadda aan dhegaysigeedii sugayno. Marka annagu waxaanaan rabin waxa weeye wax Siciidani isagu uu leeyahay baanaan rabin. Waxaan rabnaa wax Puntland leedahay, doorasho Puntland leedahay, dadkeedu leeyahay inay dhacdaan rabnaa. Doorasho Siciidani leeyahay aan kasoo horjeednaa.
Marka waxaad sugtaanba ma go'aanka maxkamadaba mise tallaabooyin kalaad qaadi doontaan?
Walahi hadda tallaabooyinkaan qaadaynaa waa kuwa aan kuu sheegay. Waxaa go'aanka maxkamadda ha waa sugaynaa, waa jeclaan lahayn. Waxaan kaloo sugaynaa codka iyo talada dadka yaga. Waxaan kaloo aanu sugaynaa sidaan kuu sheegayo inaanu ugu yeero reer Puntland inay ka digtoonaadaan shirqoolka uu wado maamulka hadda jooga madaxweynaheeda oo uu rabo inuu isagu meesha kusii joogo. Taas lagama yeelayo.